Wafdi ka soo kicitimay gobollada Sanaag iyo Haylaan oo hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdiga garaadka ayaa sheegay inay u yimaadeen ka qayb qaadashada dhexdhexaadinta laba beelood oo dirir colaadi ku dhex martay deegaanada Saax Meegaag iyo Sake Jabiye oo dhowaan nabad la dhex dhigay.
Salaan kadib, garaadka waxaan leeyahay soo dhowow garaad, waxaad ku soo dhowaataa Nugaal, ku soo dhowow gobolkaagii Nugaaleed, ku soo dhowow caasimadda, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho maanta soo dhoweynta garaadka, maadaama aanan doorashadiisii aanan wakhti u helin inaan ka qayb galo. Si gaara baan arrintaa ugu faraxsanahay. Garaadka waa soo dhoweynaynaa, 100% waa soo dhoweynaynaa. Waxaan xoogaa ka cudadaaranaynaa inta tan in ka mug weyn yaan rabnay inaan ku soo dhoweyno. Duruufo jira awgood baa bay u suurtageli weyda. Cuqaashii waxay ku howlan tahay hawshii nabadayntay ku howlan tahay, aniyo Cali iyo dhowr oday oo kale oo siduu caaqil nabadoonku u sheegay maanta howlo jira awgood uga baaqanay mooye, raggii waxay jiraan birta dheer bay jiraan. Aad baan ugu cudadaarayaa. Waxaan jeclaan lahaa intaan in ka mug weyn inaannu garaadka ku soo dhoweyno. Garaad, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Nabadayntaa ka qayb qaadanaysa waa laguu baahan yahay, fursaddaadii weeye, dadkan adigaa garaad u ah. Siduu Cabdulaahi ninka la dhaho nabadoon Cali uu sheegay, Cabdulaahi Alcali Cali Ciid sida xaqiiqada ah wuxuu ahaa waax ka mida Puntland ama Soomaaliyaba. Insha Allahu Ilaahay iidankii hadda booskii waa noo buuxsamay, aad baan ugu faraxsannahay.
Kuwa inta soo dhoweysay oo hadda intadii soo dhoweysay, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadka waa soo dhoweynaynaa. Xubin naga maqnayd bay ahayd Garaad Cali Ciid, Allah u naxariiste. Cabdullaahi Cali Ciid wuxuu ahaa waax buu ka ahaa waddanka, waaxdaas waa naga dalooshay, Ilaahay waa noo soo gufeeye. Waxaan rajaynaynaa khayr iyo barako inuu noola yimaado. Inaad soo gurmateen waan u jeednaa, adigoo cusub haddeer dhowaan uu soo doortay inaad soo orday oo aad maaragtay aad xilkasnimo u soo orday. Annagu waxaan ahaa raggii odayaasha ahaadoo ilaa iyo maalintii hawshaasu dhacday ku meeshaa ku mashquulsanaa. Maanta un baan ka nastaya, maantana waa anaa iska daalay, weli hawsha waa lagu maqan yahay. Waa kugu soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa magaalada, dadku waa dadkaagii.
Awalan, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa golayaasha dowladda, golaha wasiirada iyo golaha fulinta, xildhibaanada iyo golaha fulinta inta ka joogta waa u mahad celinaynaa. Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ka socdo iyana soo dhoweynta qaybkaana waa u mahad celinaynaa. Dhallinyarada iyo kasoo qaybgalayaasha, gabdho iyo wiilalba, waa u mahad celinaynaa. Bahda saxaafadda iyana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen gobolkayagii. Marti ma nihin, laakiin meesha unbaad joogteen, intaasaad nagu soo dhoweynaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo qiimaynta leh aad noo soo dhoweyseen waftiga garaadku hogaaminayo, annaguna aan qayb ka nahay. Sidaa la sheegay, odayaashii iga horey u sheegeen, waxaan u soconnaa shaqaaqadii ka dhacday Kalmeegaag iyo Saaxmeegaag. Waxaan rajaynaynaa, inkastoo raggooda hawsha gacanta ku hayay, insha Allah annaguna inaanu qayb ka noqonno wixii Ilaahay naga garansiiyo nabadgelyadaas, inaanu qayb ka noqonno insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii hore u dhacay inaanay dib u dhicin. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariis janno. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaa inuu u boogadhayo. Intaa in ka badanna inaanay dhicin Ilaahay subxaana wa tacala baan weydiisanaynaa. Dadaalkeedana insha Allah waana nolo ka horreeyey oo dowlad iyo cuqaalba waa la jiray, annaguna qayb baan ka nahay insha Allah. Waa tegi doonaa waftiga garaadka hogaaminayo insha Allah. Waxaan u ducaynaynaa intii dhimatayna waa u ducaynaynaa, intii dhaawacantayna waa u ducaynaynaa.
وهدي إلى يوم الدين. Bilxaqiiqa waxa weeye waa soo dhoweyn aad iyo aad u sharaf badan oo qaali u ah aynu ku soo dhoweynno Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo cuqaasha la socota ee ka timi gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxaan idin leenahay marka ugu horraysa soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinnii aad u soo damqateen oo u timaadeen. Marda inta kale intaa waxaa iigu xigta inaan u mahadnaqo dhammaan golayaasha dawladda, xildhibaanada iyo golaha wasiirada, Iyo dhammaan kasoo qayb halkaan dadka ku soo dhoweeyey waxay naga mudan yihiin oo aad iyo aad Ilaah baa mahadle, aad baan idinku mahadnaqnay. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa cuqaasha iyo garaadkana hawshoodaas in Ilaahay u fududeeyo oo kaalinkii la rabay kuwii ku guulaysta iyagu kuwii ka horreeyey oo waa la sii galaya in Ilaahay fududeeyo oo si aynu doonayno Ilaahay inoo ka dhigano. Ilaahayna waa weydiisanaynaa.
Xafladdan iyo madashan waxay ahayd inaan soo dhoweyno garaadka iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay, garaad, ku soo dhowow magaaladaadii oo runtii lagaa sugayey. Waan rajaynayaa hawshaa u socoteen oo runtii bilow fiican laga sameeyeyna in guul aad ka keeni doontaan, waanaynu ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa dadka reer Puntland oo dhan meel kastay joogaan in arrimaha noocaas oo kaleeta ah laga wada qayb qaato. Mar labaad waxaan leeyahay, garaad, soo dhowow, kuna soo dhowow magaaladii caasimaddii Puntland iyo dadkaagii iyo magaaladaadii. Insha Allahna guul baan rajaynaynaa hawsha iyo adiga iyo cuqaashaada u socoteen in laga gaaro, insha Allah. Mahadsantihiin.
Garaad, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii. Waxaan filayaa in hawshaa la sheegay oo deegaanka dhacaysa Axmegaag iyo odayaashii iyo ehelkii ku jiray inaad inta dhimana insha Allah dhammaystidhaan. Ilaahayna waxaan ka barinaa inuu ku guuleeyo adinkii dadka ehelka ayo ku jira dhammaantood. Aad baan u faraxsannahay soo dhoweynta garaadka iyonan galabta halkaan u taaganahay soo dhoweynta garaadka iyo cuqaasha la socotayba. Aad iyo aad baan idin salaam dhammaan dadkii soo dhoweeyey garaadka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo wasiirada ku soo dhoweeyey halkan garaadka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, waftiga culusee la socda, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinteena kale ee halkan isugu timid, gabdhaha, dhallinyarada halkan ku soo dhoweynaya garaadka, waxaan leeyahay markiina hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad runtii aad iyo aad u macno badan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan fursaddii horena maalintii caleemasaarka aanan ka qayb galay oo aanu wada joognay meeshii lagu caleemasaarayey, maantana aan joogno isku soo dhoweyntiisii Garoowe iyo xaaladdii looga baahan yahay in laga midho dhaliyo ee arrintii ku saabsanayd shaqaaqadii ka dhacday Garoowe agteeda. Runtii garaad, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Waxaan u malaynaya inaad qayb wanaagsan ka qaadan doonto hawsha halkan ka socota. Waad ogtahay in qaybtii hore la soo dhammeeyey oo ay shalay soo gabagabowday oo lagu soo gabagabeeyey magaaladii tuuladii halkan Hadhwanaag ee halkan lagu qabtay. Waxaan filayaa qaybta labaad oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah in aad qayb weyn ka noqon doonto.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Taaniyan, waxaan aad ugu mahad celinaynaa waftidan maxaan ku rahdaa sharafta leh oo na soo dhoweystay, waftida uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi. Runtii waad mahadsan tihiin wasiirada iyo xildhibaanada iyo cuqaasha iyo dhammaan dadkan sharafta leh halkan ugu soo dhoweeyey, waad mahadsan tihiin. Taaniyan, sidaa la sheegay, arrintaa halkaa ka dhacday oo runtii ah arrin dhammaanteen dhibaato ina ku ah oo aan ka qoomamaynayno wixii dhacay. Intii dhimatana aan leenahay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa dadkii dadaalka badan bixiyey oo hadda arrintii intii u weyneyd qabtay oo xabad joojinta sameeyey oo hadda maanta lagu hawshan yahay in ciidamadii la kala raro. Arrintaa oo hadda annagu aanu ka maqnayn waa bogaadinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan isimadii labada daraf iyo dadkii dhexdhexaadka ahaaba. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran.
Wafdidan aan hogaaminayo, cuqaashaan hogaaminayo ee garaadku, waxaa qayb ka tahay wufuudda ku qulqulaysaa Saaxdhidi, Saaxmaygaag ku qulqulaysaa oo u socota nabadaynta dagaalka halkaa ka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ah. Insha Allahu taana waxaan rajaynaynaa in laga gaari doono xal waara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Golaha baarlamaanka dowladda Puntland, odayaasha dhaqanka ee cuqaasha u horeyso, gabdhaha, saxaafadda, agaasimayaasha iyo dhallinyarada hay-adaha u shaqaysa iyo aqoon-yahanka halkan ugu soo dhoweeyey ee gobolka Nugaal ku sugan. Sida cuqaasha idinka warrameen, annagu waxaan u soconnay nabad. Nabad baa naas lanooga leh. Insha Allahu tacaala dadka ku nool Sool iyo Nugaalna waxaan u rajaynaynaa nabad.
Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland dadaalkiisii uu ku doonayay nabadgelyada uu kuga waday deegaanka Saaxmaygaag, taasoo muhiim u ah bulshadeenna Puntland. Annaguna taasaanu insha Allah xoojinaynaa. Wixii talo iyo tusaale ana waxa weeyaan shirar gaargaara baanu insha Allahu ka yeelan doonaa.
Fagande Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.